Maadey iyo Cadaanine haddee Cabdikariim uu shaqaha loo raadiyo, wax kale hadda ma leh, qalbiga shaqaha loo raadiyo ayaguna intaasaan leeyahay. Yahan dambe waxaan tuunsannahay ururkii inuu boorso yar jeebkeeda kusoo haray. Cabdikariinow, adaa meesha la wareegay saacadda laga bilaabo, adaan kugu taageersannahay, adna dadka mide mide, odayaasha kalena u yeer. Dhammaantiin waan idin salaamayaa si kal iyo laab leh. Khaasatan waxaan salaamayaa guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF iyo tiimkiisa. Anigu horta weligay shir ONLF kama qayb gelin, waa kow horta balqabsada ururka dadkii u dhashay ee maxaan ku rahday lafdhabarkoona baanahay, laakiin weligay kama qayb gelin. 50 iyo dhowr sanana waan jiraa, laakiin maanta waxaan jeclahay inaan weliba ka mid noqdo oo la shaqeeyo guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdikariin Xaaji Muuse Qalbi Dhagax, inaan la shaqeeyaan diyaar u ah. Itoobiyana weligay maarag aniga dhulkeeda, taana waa idinkugu dara qabsada. Anigu waxaan ku dhashay meel yidhahda Baar Dheere. Waxaan intaan kusoo gaaray Baar Dheere iyo Nairobi inta u dhexaysay, reer Jubbaland baana intaa ma garateen, laakiin nin weyn baan ahay oo qalbigaan kala socday meesha. Ururkii ONLF halgankiisii meel kasta oo aan joogna waan la soconnay, qalbigaan kala jirnay, laakiin waayahan dambe waxaan tuunsannahay ururkii inuu boorso yar jeebkeeda kusoo haray oo nin garabka ku wato. Len nin walba oo reerkan ama ururka u dhashay wuu garanayaa moogta. Cabdikariin waagii la xiray Kismaayaan joogay, dadkii garoonka Kismaayo kusoo dhaweeyaan ka mid ahaa. Maalinkii meelaan meel alla meelaan joognaba xataa soo dhaweyntii way naga kharibantay oo dadkii farxaddii baa ka badatay. Waxaan rabaa anoo magaca ku hadlaya dhammaan meeshaan joogay meel walbaba, Cabdikariinow soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa. Mujtamaca dadka u dhashayne waxaan u malaynayaa haddii dadku inay isbedbedelaan oo maalinba uu xukunka qof qabto waa muhiim, laakiin in la yidhaahdo meeshoo keliya ayaa qabanaysa, meeshaa keliya hadday qabanayna ma shaqaynayso, inta kale dhimashada unbay leeyihiin, ma shaqaynayso. Cabdikariin in lala shaqeeyo iyo tiimkiisa baan 100% soo dhaweynaynaa. Anoo magacayga iyo magaciinaba ku hadlayo, soo diyaar uma tidiin? Ha, weliba hadda ogaada, uwaas baan, af uwaas baan ku hadlayaa, la socda. Intaa ma garateen? Marka Cabdikariin 100% ha soo dhawaado. Akhyaartii hore ama jabhadda oo tiimkii hore ee Maadey iyo Cadaanine haddee Cabdikariim uu shaqaha loo raadiyo, wax kale hadda ma leh, qalbiga shaqaha loo raadiyo ayaguna intaasaan leeyahay. Meesha markaan hamar dib raalli ahaa saaxib, markaan dib ugu noqdo meeshaas, annagu dhegtaan ka warqabnaaye, halgankii qoriga ahaa hadda diyaar ma aha, wuu dhammaaday. Waxaan u baahannahay oo annagoo dhan idinku taageeraynaa halgan siyaasadeed oo qalin ah iyo maskax. Taasaa meesha ka maqneed weligeedba, haddana Etoobiya taasay diyaar u taha. Waxaan la socdaa waagii hore markaan dib ugu noqdo Itoobiyadii hore, markii xilliga dalka la kala qaybinayay, Ingiriis ka baxay, markii la yidhi ha laidinku wareejiyo xukunka, dad baa diiday. Annagoo meeshana joogaan ka warqabnay. Dadkii diiday waa dadka maanta haddana meelaha u wareegaya. Sax ma aha runtii marka laga hadlo wey. Annagu kuumadaan nahay horta, meesha Soomaali weyn baa fadhida malaynayaa. Ma aha dadka xukunka uga dhexeeya sida halganka xabadda loogu jiro iyo dadkuna xabaddu maxaan ku rahdaa xukun uu ka wada dhexeeyo wey. Laakiin haddii la yidhaahdo Cabdikariin ma qaban karo, Cawliyahanku ma qaban karo, kuwa kale ma qaban karaan, sax maaha. Cabdikariinow, adaa meesha la wareegay saacadda laga bilaabo, adaan kugu taageersanahay, adna dadka mide mide, odayaasha kalena u yeer. Aad baad u salaamantihiin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.